Asxaabi, iisoo duceeya. Saaki aad ba xaaladeeda oo xuntaa, sokorteedana aad bay u kacsan tahay. Hadda waxaan isleeyahay hameenka xalay horta korkeyga ku dhamaada, ma u seexaninba. Hadda waxaan isleeyahay dhakhtar ma aadaa, ambalaas ma wacataa, ma iska joogtaa? Lugaa xataa i gariiraysa, sas ii gariiraysa, faraha aan soo laabi karinin. Lugta meesha dhulka la dhigaayo, faraha meeshooda, faraha meesha lugta dhulka la dhigaayo xataa sasi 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 isoo qabababaysaa. Aniga dhan daciifnimo badan aan dareemaya. Isoo duceeya insha Allah, isoo duceeya, isoo duceeya dhammaantiin. Wallahi xanuun badan baan dareemaya. Samiir ilama joogto, cid galaas biyo isoo qabanaysa ma jirto. Aniga kana waa xanuunsanahay. Insha Allah hadda waxaa isdhahay galaas liina iyo soo cadayso. Waa soo cadaystayba, galaas liin ah iyo kiniin feera ah cab. Meelaan rabay IMS-ta inaan warqada geysto, ayakana ma aadi karo, waa xanuunsanaya, waan xanuunsanaya. Iisoo duceeya insha Allah, insha Allah iisoo duceeya dhammaantiin, iisoo wada duceeya, ii share gareeya, ii like gareeya. Maanta waxaan kaloo islaa Cabdiraxmaan iyo Cabdishakuur shalay ballan ma usoo qaban, maanta ma usoo qabataa. Maanta 12-ka, hadda waxba kama dhiman 12-ka haddii la gaaro, waqtigu waa bes, waa ordaya. Inaa hadda telefoonka Samiiro dha iyo xiriiri ma ahane, wax kale aan qaban karo Ilaahay abuurta ma jiro. Aniga haddaan xanuusto, tabar la-aantan kusoo ururo, caruurteeda Ilaahay baa u maqan, cid kale maanta u maqani ma jiraan. Marka walaalayaal, faatixada isugu kay soo dartara. Maalin Jimca waaye, inuu Ilaahay caafimaad saraaci siiyo. Wallaahi tabartii iga maqan, tabartii ana u jeeda wax ma qabsan kari. Walaalayaal, madaxa wax laga qabsadaa, madaxii saas iyo xanuuna, waxba saas madaxa iga guuxaa, iga guuraayo. Sida aan hadda noqdo weligay wallaahi ma noqonin. Tabar xumo haddaan damcayna istaago, halka beerkaaba laga qabanaya oo wareeraya. Salaada xataa wallaahi ujeedaan, salaada subax iyo tii cishaa xalay sariirteeda korkeeda ku tukada, sababta maba istaagi karo, waa wareera. Haddaa istaago inaan dhacaan ka baqa, haddaa istaago indhaha sas ii madoobaadaan baa waxaan isleeyahay amaa dhacdaa, gab dhul ku dhacdaa. Alxamdulilah, sokorteedana aad ay u kacsan tahay. Dhakhtarka xataa hadda hadduu ku qaado waxa kuuma qabana. Ilaahu koroonaha naga saar yaa rabbi. Isbitaalada waaga hore faadi ahaan jireen, qofku markuu xanuusto waa lagu daweyn jiray, caadi ahaayeen. Hadda waxaas oo dhan ma jiraan. Hadda waxaas oo dhan dawo iyo waxaas ma jiraan. Iisoo duceeya insha Allah. Iisoo duceeya dhammaantiin. Allah, halkaa hadda anoo jiifo waa jiifi lahaa. Ballanka ilmahayga waxaan leeyahay, Allah, ballanka ilmahaaga intay ka keentaa. Hadda wallahi inaan kaba iska xirto, jidkaba aan kusoo dhacdhacee oo aan tago meeshii oon ballan soo qabsado, iyo inaan dhaho Samiire wac, Samiir asbuucan ma imaan.
Inaan dhaho Samira call kusoo xiriiri ii wac, labadaas mid. Ma jiifi kari, caruurteeda ma ka jiifi kari. Hooyana ana hadda maanta keligay aa iska xanuunsanaa oo iska jiifi lahaa, laakiin caruurteeda maqanaan ka jiifi karin. Waxay ku sugan yihiin ma aqaan. Mid kasta intaan wacan waxaan rabaa inaan dhaho iskuulaa bilaabaysaan, sanad wanaagsan, iskuulka ku bilaabo. Awood kale maayo, tabar kale ma lihi, waan xanuunsanayaa, aad baan xanuunsanayaa. Dhammaantiin iisoo wada duceeya, dhammaantiin iisoo wada duceeya. Wallaahi bilaahi tallaahi, saaki mar waxaa jirta xataa qabriga dhinacaaga uu qabanayo. Saaka haddaan dhinta xataa qabriga dhinacayga ma qabanayo, sababtoo carruurtayda weli waa maqan yihiin, xaalad kale ku maqan yihiin. Muslina ma ah, gaalana ma ah, ay ku yaryar la qaatay, weli saqiiro waayo, wax ay kala ogyihiin ma jirto. Midka ugu weynaa hadda Oktoobar 8 sano noqonayo, already 6 sano, already 7 sano jiraa. Mid 6 sano hadda jiraa, midna 2 sano iyo 8 bilood. 4ta bilood sanadkan ka dhiman, 3da bilood sanadkan ka dhimanaa, waxay uga dhimantay sanadkii, waxay uga dhimantay 3dii sano. Marka Ilaahay baari waa, Ilaahay baari waa, Ilaahay baari waaye. Hala iisoo duceeyo. Wallaahi xaaladeeda ma fiicno, xaaladeeda ma fiicno. Insha Allah waxaan rajeynaa galabta inaan macalimiin qur-aan u yeerto meeshaan wadaado sida Soomaaliya qofka 7 maalmood subax iyo galabaa qur-aan la saari jiray. Inta meeshaan wadaado 7 maalin qur-aan ku saaray ma joogo, hal mar qur-aan lagugu akrinaa, taaliilaa lagu tufaa, waa lagaa kala tegayaa. Inta ii saarantaa taaliish xaggana igu jirtaa. Alxamdulilah, alxamdulilah, wixii Ilaahay keeno khayr barwaaqa idin dhaafaya. Anytime xilli kastana waa la dhiman karaa, la iscafiyo. Anigu aad baan u xanuunsanaya, insha Allah aad baan u xanuunsanaya. Ilaahayo caadilo caafimaad isii, Ilaahayo casiiso caafimaad isii, Ilaah caafimaad ubadkayga ku raadsada isii. Alxamdulilah. Iisoo wada duceeya dhammaantiin, iisoo duceey, ii share gareey, ii like gareey, subscribe waa dhiirigelintiin. Saaka xanuun, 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 xanuun inta la jiifaa. Ilaahay baa xaalkayga og. Wallaahi faraan lagama qaadi kari. Albaabkaas maanta haddaan dhinto cid iga furaysa, cid i og ma jirto. Idinkaas aa wehel iyo i og. Haddaad YouTube-ka 2 maalmood ama maalin iga weydaan, walaalayaal i caawiyo oo kolley gurigaan ku dhex dhintay dowladdaa la isoo diro, cid kale iga furaysa ma jirto. Haddaad maalin iyo laba i weydaan, Samiira ma joogto, albaabkan qof kale iga furaayo ma jiro. Awlaadeedii ma joogto, albaabka iga furlaad horey u qaateen, indhaha iga rideen. Maalin iyo laba haddaa i weydaan, albaabkaas meydkaygiiyo meesha ku urine hala isoo raadiyo, hala isoo raadiyo. Naftaan laysma siin, meel loo soo jiro Ilaahay baa og. Saacad walba Waa dhiman kartaa. Khayr iyo barwaaqo baraara idinka tega, bash bash. Dardaaran bay iga tahay. Qofka bini-aadanka inuu dardaarmo way fiicanta markasta. Inaad dardaarantid way iska fiicantahay. Xoolahayga lacag iyo dahab iyo hadday tahay, waxayga caruurteyda waa ogyihiin meesha yaalaan, bangigaan u dhigaa, ayagaa iskale, ayagaa ku qoran. Laakiin haddaad i weydaan, albaabka halaygu soo jabiyo. Khayr baa idin dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.